Maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, saraakiisha ciidanka milatariga iyo booliiska iyo asluubta gobolka Togdheer ayaa tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariista marxuum xildhibaan Axmed Maxamed Nuur Dhirqaaye oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaankan oo maalnimadii shalay ku geeriyooday waddanka Turkiga ee magaalo madaxdiisa Ankara.
Xildhibaan Axmed Maxamed Nuur Dhirqeeye oo ku geeriyooday dalka Turkiga, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo, inuu qabriga u nuuro, inuu qowlka haabitka haleelsiiyo, inuu dadkiisii samir iyo iimaan ka siiyo, eheladiisii iyo xaasaskiisii iyo caruurtiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan golaha wakiiladu ka tirsanaa. Xildhibaanku waxaa ka mid ah xildhibaanadii golaha wakiilada ee ka soo baxay gobolka Togdheer, ku barbaaray, ku dhashay, wax ku bartay ayuu ahaa. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa qof kastaba ku xukumay inuu dhinto, ajashiisu intay doontaba ha gaadho. Halkan waxaan tacsi uga ka diraynaa geerida ku timi xildhibaan Axmed Maxamed Nuur oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay Ilaahay subxaana wa tacaala samiri iimaan ha ka siiyo, bedelna Ilaahay ha siiyo. Waxaan iyagana tacsi labaad u diraynaa golayaasha qaranka iyo dhammaan dowladda Somaliland, gobolka Togdheer oo xildhibaano ahaa. Intaasna waxaan u diraynaa ayadana tacsi.
Axmed Maxamed Nuur wuxuu dhashay 54-kii. Wuxuu iskuulka ka bilaabay Khaatumo, waxaanu kaga baxay secondary-ga dugsiga Sheekh Bashiir ee Burco. Wuxuu noqday macallin. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u aamusan oo dhowrsan oo in badan macallin soo ahaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad afkiisu u gaaban yahay. Intaa golaha baarlamaanka uu ka tirsanaa, weli ma garanayo kolley anigu shakhsiyan cid uu duray ama cid kastaba ha noqotee, nin aad u afgaaban buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa afgaabnidaa iyo maxaan ku dhahdaa iyo dhibaato la'aanta in Ilaahay ugu nasteexeeyo, Ilahay godka u nuuro.
Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo ubadkiisii. Waxaa kaloo oon ka taxsideynaa golaha uu ka baxay qaranka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteen, Ilaahayna ha u naxariisto.
Marxuumkaa dhintay ee xildhibaanka golaha baarlamaanka ahaa ee Axmed Maxamed Nuur, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo, Ilaahay janno fardowsa ha ku casuumo.
Marxuumka oo ku dhashay magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh sannadii 1950-kii, waxbarashadiisiina ku qaatay dalka gudihiisa, ahaana macallimiintii ugu horreeyay ee jaamacaddii Lafoole ka soo baxa, kana mid ahaa bahda waxbarashada xilligii dowladdii Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay wakhtiyadii kala dambeeyey, isagoo markii dalka lagu soo laabtay ka mid noqday kormeerayaashii wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ilaa loo doortay xildhibaanka baarlamanka 2005 oo ahaa ilaa hadda oo uu geeriyooday. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.